Bay ku haysaa qof wax la soo dega iyo qof dega iyo qof kaleba waxbuu limit garaynayaa. Waqti xasaasiyaa jirta, taa maqlaysaa. Ciidan ahaan waa loo burburay, dhaqaale ahaan waa loo burburay, shacbi ahaan waa loo burburay. Reerkii Habar Jecla ahaa ee fajida Garxajis ugu xidhaleyd hartibaabay is eegayaan oo nabadoodii leenay. Nabad qaata, nabaddaa idiin qiima badane. Yaad colaad gelinaysaa? Yaad colaad gelinaysaa? 2022-na cid walba waad diyaarisaa. Intaad diyaarisaan kuu sheegaya, daa maqlaysaa. Nin iyo abtiyaan telefoon u dira, lelelelelelelele. Waxaa la fadhiya sagaal nin oo kale. Salaamu calaykum baan abti sir, waan fiicanahay. Waa bishii August oo Garxajis ku dheeranayay November 11-keeda 2022 inay wax dhici doonaan, oo 13-ka November ay wax dhici doonaan. Runtii aniguna waxaan u haystay inay wax dhacayaan, oo taa waxaynu ku hadlaynay guddida Garxajis iyo mustambeedka iyo odayaasha oo quraataynu ku halgalay halkaynu imika doorkan dhammaantiinba ka wada shaqaynayno. Runtii de wixii dhacayay wax iyaga hakiyey oo way joojiyeen. Waa tii la yidhi madaxweyne un loo aqoonsan maayo. Manaan anigu aragtida aaminsanayn, waana halka aanu aniga iyo odayaashu isku dhacnay. Iminkaanu dee dib u heshiin doonaayo howlahan in diyaargarow laga yeesho aanu kasoo heshiinay annaga iyo salaadiinta mustambeedka iyo guddida 21-ka iyo guddoomiyahooda iyo guud ahaan intaay wax ka go-aan beelweynta Garxajis ee saameynta kule arrimaha noocan oo kale. Muuse, waxaad maalintaa waxaad diyaarisay, Muuse, ciidan aad u fara badan adoo u diyaargaroobaya colaad beelweynta Garxajisa. Waxaad u diyaargaroobaysay in aad beelweynta Garxajis ciidan geliso. Waxaad tiri 18-kii May baa soo socotay, ciidan iisoo gura bishii May ee 2022, 18-kii May. Waxaad diyaarsatay ciidan aad u fara badan adoo doonaya inaad colaad ba'an iyo dhiigga beelweynta Garxajis. Runtii nintaa la taallo ula socday nidaamkan ahaa ma yihi nin xisbi sita iyo nin kursi eegaya, ma yihi Cabdiraxmaan iyo Faysal oo kursi eegaya, ma yihi Caddo Gude oo madax dhaqameed oo nabad ku degdegaya. Colaad iyo nabad way sukaymeed. Tuu ninka ila noole ila qaato unbaan diyaar u ahaa. Anigu choice ma haysto. Nabad in ugu noolaadaa waxay ku xidhantahay deriskaagu inuu nabad ogol yahay. Colaad in la bilaabaana waxay ku xidhantahay deriskaagu inuu colaadaa rabo, adna aad uga jawaabto. Nabad in la wada qaato, ceasefire timaadana, waxay ku timaadaa dhanka kale inuu kula ogol yahay inay xabad joojina timaado. It's not my choice inaan colaad iyo nabad hayo. Lidaalik haddaanay choicekayga ahayn, waa inaan kula noolaado. Salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentaa. Dadka aan la noolahay, qoys iyo shacbi iyo sheekh iyo shariif, dal iyo deegaan, waxa ay rabaan inaan kula noolaado. Waana sababta Ilahay Qur-aanka ugu yidhi: "Qisaas fiihi xayaatun lakum." Nolol baa ku jirta mararka qaarkood in qisaasi ay timaado, dhiig iyo arwaax Rabbi abuurta ay go'do. Nolol baa ku jirta si cashar loogu qaato kuwa ka dambeeya. Wixii dalka kasoo dhacay haddaanay rag cashar ugu filnayn, qaar dambe isqoraya oo rabbaaniya. Waa halkii Boqor Buur Madow, boqorka Geeska Afrika, Boqor Cusmaan oo Buur Madow, masiibay ku noqotay. Calaamo Alla ka muujiyey. Calaamooyin dambe ayaa soo bixi doonaa. Qaar cid sabab looga dhigaba way imanaysaa, waana imanaysaa. Diyaar baana nuunay dadka muujinaya inaanu nahay haddaanu nay beelweynta G aan ku noqdo. Bishii May 2022, 18-kii May intaanay imanin ayaad Abril ilaa May inta udhaxaysa aad tiri ciidamada ii diyaariya, adoo Dabagale iyo booliis iyo military labadaba u tilmaamaya hubkao dhan in la isugu keeno inta Sheekh iyo Hargeysa udhaxaysa. Waxaad dalbatay qumac iyo rasaas iyo gawaadhi Cabdi Bilayaala oo dheeraada. Waxaad dalbatay rasaas aad u fara badan. Waxaad diyaar u ahayd inaad City Plaza Habar Jeclo ku wareejiso xisbiga, ood Kaahin tiraahdo adaygu xiga, Samaalana tiraahdo adaygu xiga. Waxaad dib u soo celinaysay nidaamkii jeeganiisamka oo qasab ahayd iyo colaad. Waxaad u sheegtay Cabdilaahi Darawal inuu isaguna waxa weeye isa soo sharaxo oo xisbiga Faysal Cali Waraabe aad ka tuurayso oo booska Faysal Cali Waraabe aad gelinayso. Good. Haddaa maqlaysaa, waxay ahayd nidaam shaqaynaya. Haddaa maqlaysaan, waxaad beelaha u diyaarisay in qabali ahaan Garxajis loo weeraro oo aad soo celiso 1997-kii, adoole waxay diidan yihiin dastuurkii lagu ballamay. Qorshe xumadaada iyo wax kasta oo aad qaadaa inaad waxba naga gurayn baan dee ku tilmaamaya. Dadku taageersanaana way jireen.
Oo kugu taageersanoo islaha dowlad baa gacan saaraysa, idina raaciya. Taa waxaa kugu tusaala, anigu aan usoo fadhiyey anoo nin abtiyo telefoon u diray oo salaamu calaykum, calaykum wasalaam, haddaa maqlaysaa, ayaa ninkii telefoon igaga mashquula. Waa maalintii Samane Cabdalle iyo Arab Weyne ay isku laayeen meesha loo yaqaano Ogaadeen, ay islaayeen, ayaa waktigaa kusoo beegmatay xasaasiga ilaa intii udhexaysay colaadihii Noofembar iyo intii udhexaysay bisha Abriil ee May ee Muuse u diyaar garoobayo afraad shanaad ilaa bisha 11aad 13-keedii colaadaha halkaa ka dilaacay. Waktigaa wakti ka mid aan telefoonka u galay, waxaan ihi wara sir, waan fiicanaha. Saani ma fiican tahay? Haa. Deetana waxa la yidhi qolooyin Ogaadeyna halkan gashay oo halkan gashay oo halkan gashay oo dhowr nin oo samanaabaa dhintay oo colaadba halkaa ka bilaamatay. Markaa waa Ogaadeen iyo halkay iska soo galaan qolooyinka abtiyaasha ay ahay ee Samana Cabdalle. Saddex nin oo ag fadhiyey baa yidhi, anna telefoonkii baan ku jiraa, soo nagii hubka magaalada Hargeysa gudaha usoo wadagelinay ee Muusiya Cabdilaahi naga dalbadeen in Arab soo xareeyo wixii hub u yaalla, wixiiba Hargeysa loo soo xawilay xaaladaha ka jira. Waa lays marka hadda lama odhan qofkan telefoonka ku jira waayo, laakiin maxaa la isku qoomamaynaya ee intaa meesha fadhidaa isku qoomamaynaya? Su-aasha intaa meesha fadhidaa isku qoomamaynaysa waxay tahay, hubkayga inaynu Hargeysa geyna may hayne, Ogaadeenkaasaanu iskaga difaacinay. Ee waa kii Cabdilaahi iyo Muuse dalbadeen in wixii hub ee halkaa yaalla hawdka lasoo xareeyo oo reerkan 13-ka Noofembar loo diyaar garoobo. Mana lihi waxay ahayd tala Arab, melihi waxay ahayd tala waxa weeye reer ka go'nayd, melihi talo shacabka iyo go'aan ku timi bay ahayd. Ee waxay ahayd talo qaaxoolojiya, waxay ahayd talada intii talada xumayd, waxay ahayd talada intii dagaaloogayaasha ahayd, waxay ahayd talada intii ku guulaysan weyday dagaalkii 2da sano gaadhay ee 1994-kii go'aankoodii dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo nidaam qabaliya oo kaan qadka telefoonka ugu jiray uu ka mid yahay. Anoo nin iyo abtiya waraysanay, sawtii hubka laynaga dalbaday ee Cabdilaahi iyo Muusiya ay dalbadeen wixii hub yaalla iyo qoryaha waaweyn oo dhan in lagu soo xareeyo gudaha magaalada Hargeysa, maadaama reerkii Garxajis ahaa ay 13-ka Noofembar waxay samaynayaan la eegi doono. Markaa iska daa dowlad iyo nidaam ahaane, qabiilo aad diyaarisa qaaxoolaj iyo tabtaasoo kalea ayaa jiray, sida dadka aragtida iyo filosofiga ku dhalatay qadkaa telefoonkan ku wareysanay. Waxaad diyaarisay nidaamkaaga beel ahaaneed, waxaad diyaarisay colaad Cali Saahida inay qabiil ahaan u socoto oo madani ahaan Ciise Muuse u hubaysnaado, inaad adeegsato ciidanka milatariga, inaad tidhaahdo beelaha darafyada yay meelna u baxsan. Waxaad u diyaarisay khariirad go'an oo ah in Cataash iyo Jaamac Siyaad iyo Bahabar Same iyo beelaha Hartiyeed ay albaabada ka soo xidhaan oo la yidhahdo waa Garxajiskii idiin diiday in dastuur la furo, in Cataash madaxweyne noqdo iyo aragtidii ahayd ururada furan. Ma reer iyo inta kale waa ereygii uu Saleebaan daadihinayey ee go'aanka calan casta ahayd in beelweynta Garxajis taariikhda laga masaxo. Hub waxa yaalla qabiil ahaan, nidaam ahaan, dastuur ahaan, brobaganda ahaan iyo ajanda ahaan. Ciro iyo Faysalna la yidhaha dhoofa oo dalka ka yaaca, shacbigana wax dhintay iyo wax seexday labadaa loo bedelo. Waa sababta guddoomiyaha baarlamaanka ee maanta jira ee qorshihii qarmuuna aan weli ka hadhin eele waxbaa qushqushay, anna aanu sheegaya in Somaliland qushqushtay, dastuurkuna qushqushay, kursigu ku fadhiyo kumuuse ku fadhiya iyo golaha ka hooseeyaaba qushqusheen, uu u yidhi waa beel iyo inta kale. Waa sababta loo soo faray xooghayaha ama afhayeenka ama hogaamiyaha afka Muuse ku hadlay xisbiga Kulmiye oo nin Arabaa cadowga gudaha. Waa sababta Cabdilaahi Abokor u lahaa maxay samayn karaa si loo kiciyo xasaasiyadda beeshan ee dalbashada dagaal. Waa sababta keentay in ummadan lagu soo fasaxo dad qabyaalad lagu soo buufiyey, beero gaara lagu tababaray, gawaadhi langurusale loo dhiibay, si ba'an xiniyaha u guranaya, dadka laynaya, saldhigyada suraya, rasaasta iyo xabadda la gelaya. Bal inaba in madaxa sare loo qaado oo qorshahan diyaarsanay uu galo ee diyaarsan. Intay waxaasi socdaanna City Plaza lagu ballamo in Kaahin lagu wareejiyo xisbigii Samaalana ku-xigeen laga dhigo, deetana reerka Garxajis la yidhaahdo waa 30kii sanaba mar gacanta la saaro, gacan la wada leeyahay, Ama nidaam Somaliland ha lagu saaro ama nidaam kale ha lagu saaro. Maxaa qoriga Samane Cabdalle iyo Caalo yaalla ee meeshii geela aan ka cabbi jiray, geel iyo abtiyaasha aan u dhiibanay halkaa yaallay? Maxaa qoriga yaalla ee dhashiikaha iyo ka AK-47-ka keenay duleedka magaalada Hargeysa, ee inankii geela iyo qorigaa lahaa markay ogaadeen isku laayeen deegaamo iyo arrimo iyo ceel la qodayo Balligobeedla bartankeeda, ragga ku qayilaya fadhiya ayuu leeyihin sawtii la dalbadee lasoo guray qoryihii? Ee layidhi reerka Garxajis baa telefoonka dhigaya. Halkaa markay marayso ninkii telefoonkii ugu gooyey. Mar dambe ku celiyo saan dawxiiba waan maqlay, maxaad abti iigu jaraysaa? Intiiba waan dhegaysanayay, abti maxaad iigu gooyey? Miyaad se ogeyn afarta qori eed iga qarinayso in kaanu dhiibnay iyo kay Somaliland lahayd iyo ku Muuse dalbaday iyo gawaadhidaa la keenay? Anay baa u tiriyeyba wixii meesha yaalay. Si waxaan adiga ayaa kuu kala sheegay saana dee anigu sow waxaan shaqadaydaba maaha, ma shaqa kalaan hayaa ilaa markuu waagu barye iyo markuu gobolku dhacaya iyo markaan sii seexanayo camal aan intaa ahayn maahayo. Ma fahamtay? Practice makes the perfection. Inaan tallaabo kastoo dalka ka socota aanay waxba qarsoonayn. Isaga wax sirsirdoonka kala bedelo mid buu dhiibtaa mar jeclaan macalish, tallaabo tallaabo ayaa markaa qorshaha loo haya. Waxaan markaa taariikhdan dib ugu cusboonaysiinaya. Wuxuu yidhi waanu qorshaynaa, annana waanu qorshaynaa, qorshaha allaa shaqeeya. Haddii rag qorshe dhigto, ragga kale qorshaha u dhiganayaan raganimadoodii iyo qorshahoodii muu lumin, taladoodii iyo caqligoodii iyo maskaxdoodiina muu lumin. Waa Calaan Casbaan toos ula hadlaya. Haddii ay mu'aamaraad dad loo diyaariyana, anna waan qorsheeyaa anoo Garxajisa, isaga iyo inta uu wata iyo Calaan Castiisuna way qorsheeyaan, laakiin tii Ilahay baa ka shaqaysaa, isaga ka xaakima. Halkaa markii la marayay ee wax walba la diyaariyey ee 11-kii August 2022 rasaasta iyo colaadda la dalbaday, ayaa 13-kii Noofembar ayar Garxajis iska yidhi madaxweynehu ma aqoonsanin, iyadoo tudhaale ku jirto, damac kursi ku jiro, kursigii jinka la eeganayo, ayaa mustambeedkiisii iyo beel ahaan iyo siyaasad ahaan iyo Doctor Cabdiraxmaan kii hogaaminayay yidhaahdeen madaxweyne uma aqoonsanin. Legitimatekii ayuu waayay.